Iska daa cirkee, ciddu waa isaga.
Kulmiye, Kulmiye, ushuwaya cado, Kulmiyaa codkale,
Isagaa codkale, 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 Kulmiyaa codkale.
Ama ciilo oy lacagtow afxumo,
ama hees cufiya curiyo uqaad,
ama qaran cisile cambar soo marmari,
ama tuu cokani, cokani, cokani
ha ku soo cuskado.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn kasoo hadalo fanaaniintii Xidigaha Geeska oo hees kusoo raaligeliyey xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba qaci waxay ka yeedhay yaa intii fanaaniinta Xidigaha Geeska ay ku hadhay xusbiga huwanta ee Wadani iyo Wadaniba, qacdii adduunka ka yeedhay. Heestaa Xidigaha Geeska ay soo qaadeen qayb ka midi yaa waxaa lagu ammaanaya xusbiga Kulmiye, lagu dhiirigelinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa lagu taageeraya. Haddaba fanaaniintii Xidigaha la odhanayay garaabadahayd laba qaybood bay u jabeen. Qayb waxay u jabeen xusbiga Wadani, qayb kalena waxay usoo jabtay xaggan iyo Kulmiye. Fanaaniintii Xidigaha Geeska waa la kala jabay. Haddii toos loo iminkaa toos haddaba loo kala tegay, marka hore waa la kala shakiyey, iminkaa caadi haddaba fanaaniintii Xidigaha Geesku ay caadi u kala shakiyey. Intii dabinka Wadani ku dhacday soo noqosho iyagu male. Intii aan ku dhicin ee dabinka Wadanina oo kuwa Kulmiye kusoo noqday. Hees innaba caadi ahayn oo kaga gariirinaysa fanaaniinta horgallada ee Xidigaha Geeska qayb ka mide ay Wadani hadda ay ku sugan yihiin iyo xusbigii Wadaniba, qacdii adduunkaa ka yeedhay. Waxay idhahdeen codku waa Kulmiye, ninkii guulaysan jiruunbaa guulaysanaya, madaxweyne qaranka noo hay, noo hogaami Muuse. Heestaasi waa miisaanka culus, heestaasi waa miisaanka culus. Haddii qaarkood ay noqdeen fanaaniintii Xidigaha Geeska calool u shaqaystayaal, yaa qayb ka mid way diideen inay horgallow noqdaan, ay kordhabyo noqdaan xusbiga huwanta ee Wadani, way diideen. War fanaaniintii Xidigaha Geeska saasaa ka xaala, waa nafla caarid. War ninkii qarankan abaal gashadown ayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland abaal una hayaan, laakiinse ninkii maanta qaranka khiyaamay ya ee horgal noqday ee futooyinka dhaqaya, wallaahi oo bilaaw talahi qarankan meel madow kaga jira. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay maanta nin daafaca. Hadday fanaaniinta Xidigaha Geeska qayb ka midii ay ku soo caayeen heeso ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkeena Somalilandba, ee habeen iyo maalin xusbiga Wadani uu lacag uu fanaaniinta Xidigaha Geeska uu ku siinayey cayda madaxweynaha iyo cayda ciidankeena qaranka, ma kuwaasaa la dooran? Ma kuwaasaynu cod aynu siinaa? Iminka ayaamihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaaba ka socotayba in xusbigii Wadani loo dhex maro suuqyada magaalada Hargeysa oo la idhaahdo maxaad ku caawin kartaa? Ninkii $1 ku caawin karo, ninkii 0.5 ku caawin karo, ninkii 25 centi ku caawin karo, soo caawiya. Bacdii madoobeed baa la qaatay durba. Ceebtoodana maaha, waa caadadooda. Bacda madow Wadani xilli kasta oo lalaa uu qaata Wadani. Waxaaba laga cabsi qabaaba in jamcayaasha ay ka dhex istaagaan masaajidada, ka baahaystaan, ay dhadaan na soo caawiya oo lalaanu gelaynaa. Waa kaadee markaan kuleeyahay xusbiga Wadani iyo Kulmiye waxay isku yihiin habeen iyo maalin. Waa taa, ninna waa nin dawarsanaya, ninna waa nin dadkii wax siinaya weeyaan. Waa kaafiye kala dheeri weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro lacagtuu iminka uu ku ololeynayo badhna waa lasoo dawarsado, waa lasoo ururiyey, badhna Xamar baa laga soo qaaday. Waa shuur. War dalka Jamhuuriyadda Somaliland xusbiga Wadani abaal uma hayo. Ninka ciidankeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intay buur ay u fuuleen laayeen, weliba madaxa ay kaga istaageen meedadkoogii, ma kuwaasaynu dooranaa? Walay bileeyana inaan dooranayn, inaan waxba ku filayn. Xusbiga huwantaa ee Wadani la dooran maayo, codna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland haba yaraatay ka heli maayo. Haddii annaga marka hore yaa ay been ummadda ay ku soo jiidanayeen, war waxaan iminka iscasilayee dambe waxaa la doonaya bulshada in la nacsiiyo xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hebel baa iscasilay.
War hebelka iscasilaya, Muusena wax kale muu tegin, Cabdiraxmaan Cirana waxba kusoo kordhin maayo. Waxay Cabdiraxmaan Ciro u daba socdaan waa lacagta yaree laaluushka ee Xamar uga soo dhacaysa in ay la qaataan. Naf ulama socdaan Cabdiraxmaan Ciro. Ma waxaad moodaysaa inay naf waayaan? Maanta Somaliland way garanaysaa ninka u ron iyo ninka aan u roonayn. Muuse maanta wax dalka u dhaama oo haba yaraata aynu haynaa wallahi inaanay jirin. Muuse waa nin maanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyntahay. Waa nin maanta Somaliland meel marin kara weeya. Muuse waa nin dhabarka ku sidan kara Madaxweyne Muuse Bixi Somaliland. Fanaaniinta garaabada qayb ka midii waxay soo qaatay hees Kulmiyay soo qaaday. Heestaasi waa super hit, hit, hit dhaaftay weeyaan. Fanaaniinta Xidigaha Geeska qayb ka mid ah oo xusbiga Waddani ku hadhay ayaa lagu karbaashaya heestaas, si xun lagu caayaya. Heestaasi hees aynu aragnay aynu maqalnay oo haba yaraatee maaha. Fanaaniinta waxaa lagu bartay in dalkooga iyo dadkoogaba ay garab istaagaan, ay ku faanaan dalkooga oo heesaha qaran qarannimada ay qaadaan. Waa la kala bartay. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan ninka adag iyo ninka jilicsanba waktigaa lagu kala barta. Markaa Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro waktigii baa sheegay, habeen iyo maalin waa laysku yihi. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa war laysma gaadhay, maxaa layska daba socdaa? Bal waxaan idiin hayaa heesta VIP da ee inaba caadi ahayn ay qaadayaan fanaaniinta Xidigaha Geeska qayb ka midi ay qaadayaan kuna karbaashayaan xusbigii huwanta ee Wadani ayaan idiin hayaa. Bal heestaas in yar bilaa caleyg ila daawada.
Iska daacilkee cidu waa isaga.
Kulmiye, Kulmiye, ushubaya cado, Kulmiya codkale,
Isaga codkale, mar kale codkale, Kulmiya codkale.
Maciilo oy lacagtow afxumo.
Ama hees cufiya curiyo u qaad.
Ama qaran cisile cambar soo marmari.
Ama tuu cokani cokani cokani
ha ku soo cuskado.
Weedinka arkaya waa fanaaniintii Xidigaha Geeska qayb ka mid a oo hees innaba caadi ahayn u soo qaaday. Kulmiye waa mar kale iyo codka, waa Madaxweyne Muuse Bixiyo codka yaa qarankan dadkii sirta bixiyey yaa adeer la dooran maayo. Wallahi heestaa waa laysku arkay. Heestaasi waa super hit, hit dhaaftay. Waxaana lagu karbaashayay fanaaniintii Xidigaha Geeska qayb ka mid ah oo weli ku hadhay xusbiga Wadani oo kusii dhegsan Wadani, Wadani jacayl oo garaabo Wadani ugu dhegan ayaa hadhay weli. War Muuse yaa adeer duco mooyaane maanta wax kale u baahan yaha oo haba yaraata ma jirto. Ninkii Muuse ka tagow oo adduunye kaga tagow ee Waddani tagow, Muusena waxna kagamaa tegin. Cabdiraxmaan Cere iyo xisbigiisa Waddanina waxna kusoo kordhin maysid. Taa horta xaqiiqsada, horta taa horta xaqiiqsada. Ama ooya ama ha ooyine, Muusena waxna kalamaa tegin. War Muuse sanadkaa maanta waxa loo xagxaganaya, loo leefleefaya waxa weeyaan, maxaad wax noogu dhiibi weyday? War Muuse nin lacag bixiya maaha, nin Muuse lacag bixiya maaha. Weli ka arkaya garaadadii Dhulbaanto magaaladii Laascanood way ku gaajoonaya. Mid kastaa wuxuu qaadan jiray $3,000, waa laga gooyey. Dadka nimkays wada casilaya waxay doonayaan lacagtii ay dowladdii Siiraaye ay u barteen inay shaqeeyeen. Bal u fiirso xusbiga Waddani tuugta iskugu timid. Cukisaa ka mid ah, Rabaax baa ka mid ah, Maxamuud Xaashi baa ka mid ah, waxa kaloo ka mid ah Xirsi. Waar boqolaal aan la tirin karayn ayaa Waddani dabada soo geliyey. Kolley waad la dhici doontaane meeshaad geli lahaydeen idinkunbaa isog. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Qunyarsado, qunyar soqde, qunyar socde qodximo muddo. Haddaad aayar socoto qodxi ku mudi mayso, laakiinse haddii aad sida shimbirta dulduulka badisa af libaaxun baad geli. Waxaa Waddani u wada yaacay wanigaa idiin sheegay, waa tuugtii Madaxweyne Muuse Bixiiska eriyey uu nacay ee meel alliya meel ay tagaan waayey weeyaan. Markaasay ka odhanayaan way iscasilno, waxaan isku casilnay. Ummadda waxay kala xishoonayaan waa leefleefkii Madaxweyne Muuse Bixi aanu ku haynay iyo lacagta aanu ka doonaynay ayaan Muuse ka weynayo, waanu iskaga yaacnay. Intaasay bulshada ay kala xishoonayaan. Waar bulshada Somaliland kuma khalkhalgelin kartaan, kuma nacsiin kartaan Iscaasilaad yaraad iscashiseen yaa kuma cabsin kartaa. Shacabku way ogyihiin kuwan iscasilaya ee habeen iyo maalin le waan iscasilnay. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa bulshada Somaliland ilna nacsiiyo xusbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi, laakiinse nama nacsinaysaan. Dakaalay qulubteeda ka masax. Muuse sanadkaa maanta waxaan ku dooranna mar labaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan Muuse aanu ku dooranna. Muuse maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax u dhaama wallaahi inaanan ahayn. Hadday noqoto Ciro iyo hadday Faysal Cali Waraabe noqoto iyo hadday cid kale noqotoba, Muuse maanta Somaliland wax u dhaama wallahi inaanaan helin. Inta Muuse wax dhaama la helayana isagaa talada noo haynaya. Muuse waa nin Somaliland hore u socodsiin kara, waa nin Somaliland maanta halka ay taagan tahay kor uga sii qaadi karaa. Muuse waa nin Somaliland usoo dagaalamay, usoo halgamay weeyaan. Marka labada nin isma gaadhaan. Fanaaniinta garaabada ee iminka heesta usoo qaaday Kulmiye yaa aad bay u mahadsan yihiin fanaaniintaasi, laakiinse fanaaniinta kale ee xidigaha ee qeybta ka mid a ay ku hadhay Waddani, waxaan leeyahay war ceebiyaana idin raacine, sumcad darana way idin raacday, dadkiina waa isku dirteen, dalkiina waad isku dirteen, madaxweyne qarankana waad socollaysateene. Waa bal soo noqdo, wax Kulmiye idiin dhaamay heli maysaane. Waxaa la yidhi Soomaalida ku mahmaahdaaba biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka fanaaniinta Xidigaha Geeska oo dhammaystiran waxay iskugu iman doonaan yaa xukuumadda. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.